Haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido, uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maaye, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa. Xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama
Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ka wadaa ama Somaliland la waayo ama Muuse la waayo, macnaha.
Eelkuse waa ka fog yahay. Hal qof ayaa isku dayaya inuu keligii dalka yeesho, sida uu doono ka yeelo.
Waanad ku mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen buuggan. Maalintii la shaacinayo buuggan ayaan habeennimadii, aroornimadii waxaan meeshii ka idhi, haddii layna xidho weli damaanad adag ma haysanee, soo buuxsama si aan xabsigu inoo qaadi waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaanti baa kheerta qaaliga aad baa idiin salaamaya. Walaalkan Halabuur Caawi Bile, soo dhawaada. Muuqaalka inoo like gareeya. Aad baa ugu mahadsantihiin muuqaalkii ka horreeyey ama labadii muuqaal ka horreeyey ee aan soo daayey. Subscribe-ta saaraan idigu yidhi, waad saarteen, waad iga giijisteen, waa ku mahadsantihiin dee, sharaf iyo karaamo waa idin soo gaadhsiinaya. Haddana waxaan idiga codsanaa muuqaalka like garaysaan. Waxaan doonayaa bartan madashii xalay buuggii la daah furayey ee Abwaan Abees. Haddaba buuggaas dad badan ayaa ka hadlay. Dadkii halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ayaanu doonaynaa inaynu mid mid u dul istaagno hadalladoodii ay bartaa ay ka idhaahdeen iyo siday u badnaayeen. Sidoo kaleeto buuggaa waxaa ka soo qayb galay sulaadiin baa ka soo qayb gashay beelaha ugu culculus ee Somaliland ka tirsan. Bal haddaba waxaan jeclaysan lahaa inaynu muuqaalkaa si toosa u gudagalno, muuqaaladaa wada daawano, idiguna muuqaalada leegtay noogu dadaala. Xalay tole adiga maxaa kuugu layaab badnaa ee aad ku aragtay buuggii lasoo bandhigayey iyo hadalladii siyaasiyiintii iyo shacabkii kala gedisnaa ee iskugu yimi buugga? Abwaano, siyaasiyiin, sulaadiin iyo shacabka qaybo ka mid ahba halkan idigu garanaysa aynu ku qaadaa dhigaynaa. Laakiin adiga bal wixii kuugu yaabka badnaa buugga aad ku aragtay xalay halkaynu commentiga igula soo wadaag. Haye, ba mar koowaad muuqaalkayga daawada sii daa. Heesta Soomaaliya Beeldaajiyo way ku jirtay sasaameyahay. Suldaankan waa suldaanka sulaadiinta, Allah ya cisag, Allah ku sharfo, waa yimi buugga. Waxaan odhan karaa suldaankiisii baa yimi. Buuggii xalay lasoo bandhigayey ilaa suldaankiisii buu watay baynu odhan karnaa. Dee meelaysa ahayn maadeerayaan, buuggaa iyo suldaankiisii way wada socdaan. Waxaan jeclaysan lahaa inaynu kusii soconno. Bal waxa xitaa meesha joogay tiktokeraa joogay, rag iyo dumarba leh, bayla daawada. Haddaba waynu ka diga roganaynaa. Kolley waxyaabo fara badan oo aada iiga yaabiyey anigu muuqaalka, dadku siday u wada hadlayeen iyo waxyaabaha dulucda hadallada ay ka midaysnaayeen baan doonayaa bartan inaanu ku qaadaa dhigno. Laakiin bal waxaan doonaya marka hore dee madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto moogtay. Bayla daawada muuqaalkana. Beeldaajiyo ilaa Arab sudaankoodii meesha waa joogay. Habar Awal iyo Sacad Musena warkooda badaa, buuggaba iyagaa lahaa. Waxaan kuri buugga maca sudaankiisi buu watay wanigii diiriyadana. Haddaba wixii taas ka dambeeyey siyaasiyiinta qaar ka mida baynu dul istaagaynaa. Bal kan ugu horreeya ku bilaabaynaa wuxuu noqon doonaa, haye, ila daawada.
Somaliland 6 sannadood waxa ay ku jirtaa xaalad aad u halis badan, inkastoo xanuunkoodu uu ka horreeyey wakhtigaa sida aan buugga ku xusay. Dadka qaarkood waxa ay u arkaan xaalad kursi iyo doorasho keliya ku saabsan. Waa laga yaabaa taasi inay tahay waxa inoo muuqdaa. Eelkuse waa ka fog yahay. Hal qof ayaa isku dayaya inuu keligii dalka yeesho, sida uu doono ka yeelo. Dalka sharcigiisii wuu burburiyey, xildhibaano xasaalad leh ayuu xabsi dhigay, waxba lagama qaban. Heshiiskii Khaatumo ayuu ka baxay, waxbana lagama qaban. Doorashadii dalka ayuu siyaasadeeyey, waxba lagama qaban.
Shacab si salmi ah u mudaharaadaya ayuu laayey, waxba lagama qaban.
Waa hagaag. Abwaan Abees ayaynu ku bilownay oo buuggana iska lahaa, isagoo isaguna dhaliilo kala duwan usoo jeediyey xukuumadda. Sidoo kaleeto xusbiga Kulmiyaan haddaynu ka eegeyno kelmadda ah heshiiskii Khaatimo ayuu ka baxay. Waxaa markaa talada hayay Silaanyo. Heshiiskaas iyo soo dhoweyntaas labada dhinacba wuu ku hungoobay, hadday tahay markuu Silaanyo hayay iyo markay ahaydba Muuse, labadaba waa lagu hungoomay halkaa, isagoo Khaatumo meel wacan ay marayso, hadyeygoodii, aqoon-yahankoodii, indheedgaradkoodii, siyaasigoodii faca weynaa. Marka dambe siduu u doonayay cid la gartanta oo wax uu la qaybsado, oo xitaa uu damcay xitaa heshiiska iyo magaranaysaa dee magaranaysaa sharciga dib loo eego, dib loo furo, waxyaaba badan baa laga gargashay, laakiin may dhicin. Haddaba si kastay ahaataba Abees waynu ka digarogonaynaa. Bal muuqaalka kale layla daawada. Haye.
Waanad ku mahadsantihiin ka qaybgalka aad ka soo qayb gasheen buuggan. Maalintii la shaacinayo buuggan ayaan habeennimadii aroornimadii waxaan meeshii ka idhi, haddii layna xidho weli damaanad adag ma haysanee soo buuxsama si aan xabsigu inoo qaadi waayo. Dabcan waan kaftamayey.
Horta abwaanka aad baynu salaameynaa. Abwaan Weersame waa abwaan, waa macalin, waa hal abuur da weyn ku leh, sumcad weynna ku leh, meeqaam sarena ku leh geyga Somaliland iyo geyga Soomaalida oo dhan ba. Hadalkaas waan xasuustaa, dad badanna way xasuustaan. Soo buuxiyo iyaanu jeelku hayna qaadi waaye, markaa waan kaftamayey buu taagan yahay. Abwaan Abees haddii dib ugu noqono, abwaanka buugga uu ku taxalluqo madashan iyo dadkana kulmiyey, waxa uu ka mid ahaa dadkii la xidhay ee jeelka la dhigay ee muddo xidhnaa. Kadibna waxa uu buugga ka sameeyey waxyaabihii uu jeelka ku arkay intii uu xidhnaa ama xabsiga uu ku dhex arkay. Abwaan Weersamana waa hal abuur. Marka hal abuuradii dhinac baynu isku raacinay, bal markaa waynu ku soconnahay. Aad ila daawada.
Horta buugga Mayal waxaa ku dhacay waa faafreeb. Faafreebka censorship baa la ydhaa, waa la yaqaanaa. Ujeeddaa jirta buugga loo faafreebay. Ujeeddada loo faafreebay waxa ay tahay, markuu qofku isagu bayr leeyahay ee uu cabsanayo ee uu ceebaal qarsanayo ayaa waxa uu doonaa inuu qariyo wax kastoo waxaa isaga ka soo horjeedaa waa aaminsan. Kolkaa la yaab male in buuggan la faafreebay oo muddo la haystay, laakiinse waa wax inagu cusub. Waynu aragnay in waxaan xasuustaa dowladdii Kulmiye tan ka horraysay ayaa habeen xafladan qabtay bay kamaradihii la duubay oo dhan albaabkay ku hor urursatay. In yarunbay kan ka xariifsanayd, isla kana buuggii unbuu xidhay. Kolkaa waxyaabahaas oo dhammi waa wada faafreeb uun, laakiinse tani caawa waxay markhaati u tahay inuu buuggani noqon doono kii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee la xidho. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Waa hagaag, bal waynu eegi doonaa abwaanku saa uu sheegay inay ku dhammaato oo ay noqoto. Bal waxaa jeclaysan lahaa siyaasi rugcaddaa hadalkiisana runtii saameyn gaara uu ka dhex yeeshay dadkii xalay halka ka hadlay oo dhan. Bayla daawada. Haye, Cali Gurey.
Haddii Muuse Biixi uu imikaba ha maqlo, haddii uu doorasho diido oo xilka inuu iska casilo diido oo in la impeach gareeyo xataa diido oo uu xalku noqdo doorashona qaban maayo, kursigana ka degi maayo, waan haysanayaayoo shan farood iyo calaacal baan ku haysanayaa, xaqiiqadu waxay noqonaysaa Muuse Biixi in la waayo ama Somaliland la waayo.
Dad badan waxay isweydiinayaan muxuu ka wadaa ama Somaliland la waayo ama Muuse la waayo. Macnaha waan dagaalamaynaa unbuu ka wadaa. Dagaalkaa dhacaana ama Somaliland baa ku burburi ama madaxweyne Muuse Biixi baa lagu waayey. Horta Ilaahay halkaa bay inama gaadhsiiyo. Nabad iyo qoriisku dhiib iyo horow socod ayaa in badan Somaliland ku naaloonaysay.
Geyga Soomaalida iyo dhammaan Geeska Afrika oo dhanna waxa ay aada Somaliland loogu ammaani jiray doorasho xilligeeda ku dhacda ama doorasho qof iyo codoo dhacda, si wanaagsan u dhacda, ee si nabadii ku jirta u dhacda, si qurux badan u dhacda, si ammaan ku jira u dhacda, muran iyo buuq aan keenin, isku tanaasul, isqabad, isfahan iyo isku istaagid ayay Somaliland ku nabad iyo canamaashay. Waxaan filayaa dadkii in ka midii way dhinteen, in ka midiina weli way nool yihiin, in kalena way soo korodhay oo aqliga la saaxiiba, oo aqoonta la saaxiiba, oo garashada la saaxiiba. Marka aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Waxaan u baahanahay inaad hal laba qof halkan kusoo xustaan oo aada idiiga yaabiya xalay buugga oo doodiisii ama hadaladiisii ama masrixiyeedkii, hadalkii, hadal masriyeedkiisii uu aada saameyn u yeeshay. Bartoona gula wadaag. Waxaan ku bilaabi doonaa oo aanan muuqaalkiisa soo qaadanin Barkhad Batuun oo runtii aad aad iiga qosliyey, kelmad kaftanaana baraha bulshada soo mariyey, kafta kaasoo aad halkudhigiisu uu ahaa tareen iyo bas. Aad ba umahadsantihin iyo inaa Siciid muuqaalka sii leegare idin leeyahay way idinkaa.